Kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba muuqaal cusub oo ku saabsan wararka Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn waqtigan waxaa kamid ah liiska xildhibaanada cusub ee Galmudug oo la qorsheynayo in waxyar kadib lagu dhawaaqo, Al-Shabaab oo saddex ruux ku tagto gobolka Hiiraan, xog ku saabsan ciidanka ammaanka oo gacanta ku dhigay laba ruux oo damacsanaa in weerar ay ka fuliyeen gudaha garoonka diyaarada Aadan Cadde, Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha oo isku khilaafay 20-ka xildhibaan Ahlu Sunna, Madaxweyne Xaaf oo magacaabay guddiga doorasho, ololo ka dhana doorashada Galmudug oo ka soconaya magaalada Gaalkacyo, iyo 30 Al-Shabaab ah oo lagu dilay duqeyn ka dhacday Shabeellaha Hoose. Macluumaadyo dheeri ay kasoo baxayaan qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibyaal qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena oo subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadyada halkan aan soo gelino. Waxaa kaloo qeyb ka noqon doona mooshin lagu raadinayo maqaamka gobolka Banaadir oo caasimada Soomaaliya Muqdisho ka socda. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa gacanta ku dhigay laba ruux oo weerar damacsanaa inay ka fuliyaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidanka ammaanka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay laba ruux oo loogu shakisan yahay inay damacsanaayeen falal amni darri oo ay ka geystaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karaya waxay noo xaqiijeen in laba ruux oo loogu shaki qabin ciidanka amaan loogu shakisan yahay ama loogu shaki qabin ciidanka ammaanka ay ku qabteen iridka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana xilliga la qabtay ay wateen boorsooyin kuwaasoo aan la ogeyn waxa ku jira. Ciidanka ammaanka ayaa baaritaan ku wada labadaasi ruux, inkastoo aan lasoo bandhigin magacyada iyo muuqaalada labadani shaqsi ciidanka ammaanku ay qabteen. Ciidamada ammaanka ayaa garoonka waxa ay ka shakiyeen laba ruux, waxayna gacanta ku dhigeen labadaasi qof. Waxaa socta baaritaano, ayuu yiri sarkaal ka mid a ciidanka ammaanka garoonka lagu qabtay, kaasoo magaciisa diiday inaan baahino. Ururka Al-Shabaab ayaa marar badan hore waxay isku dayeen weeraro qalqal gelin kara amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, inkastoo ciidanka ammaanku ay ka hortageen weerarada noocan oo kale ah. Magaalada caasimada ah Muqdishona waxaa ka soconaya qorshe lagu baadigoobayo mooshin ku saabsan maqaamka gobolka Banaadir, waxaana horkacaya mudanayaal badan oo kamid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa muran xoogan uu ka taagaya maqaamka gobolka Banaadir, taasoo ilaa hadda dowlada federaalka weli aysan caddeyn mowqifkeeda ku saabsan maqaamka. Xildhibaano kamid ah baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin lagu baadigoobayo maqaamka gobolka Banaadir u gudbiyey gudoomiyaha golaha shacabka, waxaana mararka qaarkood ay sheegayaan in ay doodiisa mooshinkan ay gaartay heerkii ugu xumaa. Qaar kamid a xildhibaanada taageersan madaxtooyada Soomaaliya ayaa diidan in laga doodo mooshinkan, waxayna sabab uga dhigeen inuu yahay mid sii kala fogeyn kara xukuumadda iyo weliba dadka shacabka, sidoo kalena ay tahay mid aan waxba kasoo kordhinin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa guddoonka golaha shacabka ah ugu horeyn u gudbiyey guddoonka golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ku amartay in aan la furin mooshinka maqaamka gobolka Banaadir, taasoo xiisad abuuri karta. Xildhibaanada mooshinkan gudbiyey ayaa waxaa horboodaya xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxaana muddo halgan ugu jireen halista maqaamka gobolka. Shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaa waxa ay matalaad iyo weliba isku dheelatir aanan ka helin, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxa xubnaha mooshinka wada dowlada federaalka. Mooshinkan waxuu kusoo aadayaa xilli Cabdiqaadir Cosoble iyo xubno badan oo kamid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay wadaan maalmihii dambe ololo ku saabsan mooshinka oo ay ku baadigoobayeen maqaamka gobolka Banaadir. Markan waxaan eegi doonaa wararka la xiriira arrimaha doorashada Galmudug iyo weliba Gaalkacyo. Waxaa ka soconaya ololo ka dhan ah liiska, waa ololo ka dhana doorashada. Xaaf waxa uu soo saaray warqadu ku magacaabayo guddi doorasho. Liiska xildhibaanada cusubna isla maanta ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirkiisa amnigana waa wasiirka arrimaha gudahana waa isku khilaafeen tirada Ahlu Sunna lasi. Dhammaan sheekooyinkan ayaan markan gudageli doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa isku khilaafay 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna la siiyey. Warar soo baxay waxay sheegeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ay isku khilaafeen 20-kii xildhibaan ee Ahlu Sunna. Wasiirka ayaa qaba in 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna ka yimaada aysan marin sharuudihii loogu baahnaa, taasina ay horseedi karto in lagu kala qaybsamo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, taasoo bilow ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegaya inuu ku dhegaya wasiirka arrimaha gudaha, wuxuuna amray wasiirka inuus wax faragelina ku sameyn guddiga farsamada maamul dhisida, isagoo sheegay liiska xildhibaanada Ahlu Sunna yihiin kuwa saxda ah ay soo bandhigeen, dowladdu ay taageersan tahay. Arrintan ayaa imaaneysa xilli ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya weli ku sugay magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu dhowaan halkaasi kulmo uu kula qaadanaya madaxda maamulkaasi, gaar.
Ahaan madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud, waxaana la sheegay in ay aqbaleen codsiga la xiriira, waa codsiga la xiriira Ahlusunna ee aqbalka 20-ka xildhibaan. Haddaba daawadayaal, dhanka kalena isla liiska xildhibaanada cusub ee Galmudug ayaa guddiga doorashada maanta la filaya inay soo bandhigaan. Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa la filayaa in maanta ay ku dhawaaqeen liiska 29-ka xildhibaan ee haray ee baarlamaanka maamulkaasi. Guddiga ayaa horey u shaaciyay in liiska 20-ka xildhibaan Ahlusunna Waljamaaca laga siiyey baarlamaanka cusub kadib markii laga heshiiyey tabashadii beelaha qaarkood. Haddii lagu dhawaaqay 20-kii xildhibaan, waxaa haray waa 68 xildhibaan. Maanta ayaana soo bandhigi doona, ayuu yiri xubin kamid a guddiga oo nala hadlay. Sidoo kale arrintan ayaa kusoo aadaysa iyada oo madaxa xukuumadda Galmudug Axmed Ducaale Geelle, waa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ka hor yimid dadaalada dowladda ee ka wado Dhuusamareeb. Xaaf ayaa ku dhawaaqay geedi socodka doorashada. Waa guddi doorasho oo ka kooban 11 xubnooda, kuwaasoo ka shaqeyn doona doorashada Galmudugta cusub. Tani ayaa horseedi doonta khilaaf iyo xiisad cusub oo ka dhex dilaaca maamul dhisida, waxaana la tilmaamayaa in Galmudug weli ay ka jiraan muran. Gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaana u muuqdaa kuwa ku kala qaybsamaya. Xiisada ka jirta dhismaha maamulka ayaa waxaa sii dheer in madaxweynihii hore ee Galmudug ee waqtigiisu idlaale Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xalay goordab uu ku dhawaaqay liis guddi doorasho, asagoo sheegay guddigiisa doorashada ay soo bandhigi doonaan jadwalka doorashada. Magaalada Gaalkacyo koonfurteedana waxaa ka soconaya olole looga soo horjeeda doorashada. Gaalkacyo waxaa ku sugan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, halkaas wuxuu ka wadaa ololo ka dhan ah doorashada dowladdu ay ka wado Dhuusamareeb, isagoo u arka doorashada dowladda Dhuusamareeb mid aan dan iyo toona waxna ugu jirin maamulkiisa. Wixii warar ay kusoo kordhaa arrimaha Galmudug iyo weliba xiisadaha halkaasi siyaasadeed ee ka jira, saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Aan gudagalo qodobada kale ee wararkeena ka haray. Shabaab saddex ruux ayay toogasho ku dileen gobolkaasi Gado. Sidoo kale 30 ka mid a Al-Shabaab ayaa markani la helay macluumaadkooda ayagoo diyaarinaya gaadiid qaraxyo ah in duqeyn dhanka cirka ah lagu bartilmaameysaday oo lagu dilay 30 ka mid ah Al-Shabaab. Duqeyntan oo ka dhacday Shabeellaha Hoose iyo militariga oo ka hadlay ayaan eegi doonaa iyo gaadiidkan qaraxyada la diyaarinayay ee la helay macluumaadka la xiriira warkan. Al-Shabaab ayaa saddex ruux waxay ku toogteen gobolkaasi Hiiraan. Ururka Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala magaalada Buuq Xaqable ee gobolkaasi Hiiraan waxa ay ku toogteen saddex ruux oo jaajuus ay ku eedeeyeen. Dadkan shabaabkan ay toogteen laba ka mid ayaa jaajuus ay ku eedeeyeen, halkaas saddexda kalena ay sheegeen in xabsi ay yihiin. Fagaaro ku yaala deegaanka Buuqa Qable ayaa waxa ay falkan toogashada ay u geysteen, waxaana la sheegay in dad badan halkaasi ay isku soo baxeen kadibna la toogtay saddexdaasi qof. Ragga Shabaabka ay toogteen ayaa waxaa magacyadooda aan hele lagu kala magacaabaa Cabdiqaadir Xasan Aadam oo 25 sano jir ah, waxay Al-Shabaab ku eedeen jaajuusnimo iyo inuu dowladdu jaajuus u ahaa. Sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Maxamuud oo 28 sano jir ah ayaa Al-Shabaab ku eeday inuu jaajuus u ahaa dowladda, halka Faarax Cali Jibriil oo 19 waa 29 sano jir ahna waxay Shabaab ku eedeen in uu jaajuus u ahaa dowladana u adeegayay. Waana saddexda qof ee Al-Shabaab ay ku toogteen deegaanka Buuqa Qable oo hoostaga gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa badanaaba xukuno hal dhinac ah ku dila dadka maxkamaddu ay hor keeneen. Qeybaha dambe ee wararkeena ayaan soo gaarnay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya ayaan eegi doonaa isla Shabeellaha Hoose, wararka la xiriira Shabaab ayaan ku guda jirnay. 30 ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa lagu qarijiyey howlgal ka dhacay Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay Shabaabka halkaasi lagu dilay xilliga ay diyaarinayeen gaadiid xamuul oo qarxyo sida. Saraakiisha militariga ee dowladda Soomaaliya waxay sheegeen weerar qorsheysnaa oo lagu qaarijiyay 30 ka mid a dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa Shabeellaha Hoose. Weerarkan oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan guutada kumaandooska militariga ee Danab, gaar ahaan guutada 16aad, ayaa ka dhacay duleedka deegaanka Buul Elai ee Shabeellaha Hoose hoostaga. Taliyaha guutada 16aad ee Danab, Gaashaale Ismaaciil Cabdi Maalik Macalin, ayaa warbaahinta dowladda qalabka sida u sheegay in howlgalkan ahaa mid qorsheysan, islamarkaana xubnaha Shabaabka ay la beegsadeen diyaaradaha gaadiidka sida.
Waa Al-Shabaab lala beegsaday gaadiid qaraxyaha halkaasi ku diyaarinayeen. Taliyaha wuxuu intaa ku daray in gaadiidka qaraxyada lagu diyaarinaya ay ahaayeen kuwa xamuulka, islamarkaana ay dhinaca cirka ah duqeyntan lagu bartilmaameysaday. Waxaa warbixinta lagu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysnaa kadib ciidanku ay heleen macluumaadka warbixintan. Waxaa howlgalkaasi lagu dilay 30 ka mid a maleeshiyada Al-Shabaab, waxaan dhaawacnay saraakiil badan, ayuu yidhi Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalig Macalin. Howlgalkan ayaa qayb ka howlgallo badan ciidanka ammaanka milatariga dalka, gaar ahaan Danab, ay toddobaadyadii ugu dambeeyay ay ka fuliyeen deegaano ka mid ah gobolada Jubbooyinka ee Shabeellaha Hoose lagu bartilmaameysaday. Maalin ka hor ayaa guutada 16aad waxay Al-Shabaab kala wareegeen dhowr tuulo hoosagta Shabeellaha Hoose. Sida uu sheegay taliya Ismaaciil, tuulooyinkaas ayaa ahaa kuwo muhiim ah ay kooxdani ka howlgeli jireen. Al-Shabaab ayaa u muuqata mid markan khatartooda iyo awoodooda lasoo yareynayo, maadaama meelo badan ay ka dhacayaan duqeyn lagu bartilmaameysanayo. Sanadkii dhammaaday 2019, dowladda Mareykanka ayaa hore u shaacisay in duqeyntii ugu badneyd ay ka geysteen Soomaaliya, 63 duqeyn lagu bartilmaameysaday saldhigyada ugu muhiimsan ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warkan halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Warkan kan xiga daawadayaal intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.